Soomaaliya ma taalo meel kale.
Nabadi ma taalo laakiin, nabadi ma taalo laakiin. Aan kaa dhex galo.
Way taalla Adeer, may Wallaahi.
Halo, halo. In adeeray Leyla, ima qabo. Waan ku siinayaa macaawo oo dhan hadal qolkayga hablaha waan ixtiraamaa, waqti dheer baan ku siinayaa. Igama sheekayn kartid aniga Muqdisho. Bishii lixaad baan ka imid sanadkii hore. Markaad ka degto madaarka ee sidaa uga degto eed ka degto Hargeysada aad arkaysa xayraanka anigu aan ka soo jeedo, madaarka haddaad ka soo duulayso mid isaaqoo qayiraya oo arkeen baasaboorkaagii uu kugu dhifanaya, haddee nabadgeliyo oo Allah ku nabadgeliyu koraya. Sidaadaan madaarka uga degay, Hotel Afriik baan ku degay. Hadda wuu saaran yahay. Ilaah baa igu og shandadahaygii ay iyo Afrikaan madow oo sanku intaa leegyahay oo uraya oon ka khashaafo. Haddaad gaala cadadii keeni lahaydeen nimankaa wax laga faadiyey ciil baan qabayn ayaa i baadhayay. Iska daa anige waa kala soo sawiray Cali Geedi oo nin Abgaal Cismaana oo ra'iisul wasaarihii waddanka ah oo ay baaraya, waa kala soo sawiray.
Dee haddaba
Ma been baan sheegaya? Nabadi ma taalo Xamar dee.
Dee haddaba ninka waad wareysanaysay adeero, ma waxa adi doonaysaan kaaga sheekeeya?
Igama dhaadhicin kartid.
Ila ninkiiba waa dhegeysanaysa, dhegeysaana.
Maya, anigu waxaan kuu sheegaya yacni inaan nin hogagaal ahay, Xamar iminka ka imi, waanad iga sheekayn karin.
Anna 2 isbuuc ka hor baa ka imid.
Qaraxye Runtaan ka wada hadalno, runtaan ka wada hadalno.
Okay, waay, anna waqtiisiin adeero. Aniga anaa 2 isbuuc ka hor baa ka imid Muqdisho. Heerka ay gaadhsiisan tahay waa wax lagu farxo. Madaxdan laleeyahay madax ma jirtana waa og tahay siyaasaddii dibadda meesha ay kasoo xidhatay, dadaalka lagula jiro irhaabiyiinta, dadka irhaabiyiinta noo soo diray, kuwa afka duubana anu maxaan u haystaa dad fulayiina. Qofka hadduu dabadaada kasoo wareego uu qarax waa qof fulaya weeye, aan quwad uu kugu soo hor istaaga lahayn. Ma fahmaysaa? Shandad buu garabka soo saaranayaa, halkaasuu kuu soo dhigayaa. Laba qabiilo iska hortegaya ma tiidin. Anuu gabadh Habar Gidiraana, Galmudug baan kasoo jeedaa, Muqdishona waa maxaa waan kasoo jeedaa. Ma fahmaysaa? Suuraddan Hawiye ka bixinaysaan.
Muqdisho ma nabad baa markaa? Balse Muqdisho keliyaynu ku noqonaynaa, waa 18 degmo. Dowladdu 100% miyay gacanta ku haysaa ammaanka magaalada Muqdisho?
Mano had dartada la taagan yahay 100% Muqdisho dowladda gacanta ku haysaa. Muxuu yiri Wiilka halka ka deganayay ilaa ilaahab caqli inisay, muxuu yiri?
Gacanta ku haysaa.
Haa, meelihii qaraxu ka imaanaya la xidhay. War rag baa ku dhimaaday, rag baa ku dhintay, rag baa saa u taagan habeen iyo habeen seexanin. Xafladaha lagu samaystaa. Adi irhaabka kulama dhalan, miyuu kuu nixi lahaa? Haddaa idinku rabtaan idii Hawiye wax ba'ay oon jirin oo aad isku jiibinaysaan, I don't care. Hawiye wuxuu wuu yaqaanaa inay qaraxyada dad soo dira, wuu yaqaanaa sanadka. Anigayga hadda kula hadlay, wallaahi dadka waa duubaa codkooda iyo sawirkooda iyo calamaday wataan, intaa profiladooda gala 15 baan hadda hayaa oo
Waayo, adigu inaan Habar Gidiraa tahay, okay, inaan Habar Gidiraa tahay, waxaad aaminsantahay wax la yidhaahdo Irir Samaale?
No.
Waaban idin arkay on xataa sugdii Galmudug maalmo dhaweed waxaa ka dhacayay xafladii 18-ka May oo sida Hargeysa markuu Isaaqu ka dabaaldego, waxaad ila aaminsantihiin inaad walaale iyo balaayo tihiin. Bal adigu taadaabaan kuu raacaya. Ninkan Isaaqee soo dhaweynayso ee haddana Burco iyo Hargeysa ka diraya raggii afka duubnaa ee Xamartan adigu aad leedahay Hawiyow qarxinaya ee haddana aad leedahay waa walaalkay laad hayso.
Yaa yiri dee?
Bilaa caqli ma horta adigu ma og tahay sabab? Bal ii sheeg, waxaad ii sheegtaa jannada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga waayey ee Xamar laga baadi doonayo. Ii sheeg jannaday tahay.
Waa janno aabaheed waste wey ee dhala baan halkaas jeegada laga biraynaya. Anigu xataa maxaan kuwa la qabta baan ku uri sida eydaha loo gowraco, bisinka macaliyaa loo qabanin. Go'aan baa hadda laga kuwan waxaan kusoo laabanaynaa kuwan jooga Somaliland ee jooga xildhibaanada intaba dabada laada laga soo geliya dhiila nacalad baa iyagii hoodba dhashay. Waa tuuga weeye.
Fariid.
Waa tuuga wey. Ana wax la dhaho gargaarta iyo wax qurun iyo waxaan la isku qoro, waxa Soomaali wada dhalatiniyo waxaan la isxigsanaya ma jiro. Aniga gabadh Dhulbaanta ay dhashay, garaadada ay dhalay, Khaatimana waan kasoo jeedaa. Ma fahmi?
Waaye.
2 isbuuc ka hor baan ka imid, 2 isbuuc ka hor baan ka imid Muqdisho. Wallaahi madaarka Muqdisho haddaad adeerow aragtid, heedhe, systemka uu leeyahay siduu u taagan yahay, lacagta taalla, maxaa leeyahay, sharikadaha ka furan, Soomaali say uga shaqaysanayso, waad yaabaysaa. Nabad bay noqotay, waxaasna xiniyo rag bay ku joogaan meesha Muqdisho sidii hore ma aha.
Waaye Leyla walaal, topiga waynu ku koobnaanaynaa. Waxay tahay aniga igan kula hadlaya nin Isaaqa baan ahay, nin Habara walaanahay, laakiin macallin baan ahaa Sweden, Soomaali badan waxbara.
London degan iminka, Jaamaca wiyaa lee yaqaana 14 sano. Macnihii waan dhex galay, waan ku dhex jiraa Soomaalida. Isaaqa cunsuriyiinta ee Soomaalida fogeysa maan ahayn, saasaa magacaa laygu bixiyey. Hawiye waa asxaabtayda ugu badan ee anigoo iminka Soomaali weyna ima ilaaliya gaadhiga hayo, weliba reerkaad ka soo jeeda Habargidir waaba kuwa ugu daranaya igu dagaalamaba. Laakiin walaal, tobigaynu ka hadlaynaa maaha Hawiye waa dad guna maaha. Hawiye shacabkoodu waa dad wanaagsan oo masaakiina oo ummaddu la noolaan karto. Laakiin siyaasiyiintii ma kuu muuqataa indhahooday ku arkayaan wiilka yar ee Isaaqa ah ee saddex meelood ka weeraraya? Mar af buu ku weeraraya, wuxuu leeyahay walaweyn qurun, maxogay cunaan, moofay cunaan, af buu ka caayayaa, wuu bahdilayaa, dowlad ma qabtaa, ninkaas baa tihin. Marna walaal nimankiibuu dirayaa afka xidhnaayo, qarxiyaydiibuu hoosta ka wadaa. Marna maamulkiibuu idinkula jiraayo, kuraasta noo buuxi baa tidhaahdeenoo wataa dee inantaasi iminka ku doodaysa aragsaneede. Wallaahi Somaliland waa dowlad gaar isu taagtay, ninka soo hadal qaada laf baan ku wasaya. Marka siday idinku muuqan weyday markaad Hawiye tihiin? Sabab maxaa jira inaad xataa u yeedhaan oo Isaaq intaad la gashaan wadahadal aad tidhahdaan waa dhegeysta, jannadan Hargeysa aad ka weydeen eed Xamar ka doondoonaysaan maxay tahay? Wax alla waxa mas-uuliyiinta ugu sarreeya waa idinka. Buur Madow baa ku faanaya.
Jannada anaa kuu sheegay, jannada adeer in adeero anaa kuu sheegay jannadu maxaa weeye, iyaga maxaa ka dhaadhacsan? Haddee Muqdisho hadday qaraxaasaa ugu taagnaatay olosho aqoonsi baa helaysaa.
Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag, wataa gob gobi.
You know? Taasna Taas horta taasna waa midaan dhacaynin, la'annu qofka qalbigiisa hadduu ku jiro qof kale adee asagana tii unbaa kusoo laabanaysa. Anuna taa lama rajaynayo reer Somaliland. Isaaq oo dhanna farahaagoo dhan isku mid maaha oo dad wada irhaabiyiina ka dhigi mayno. Sheekhi Shariifba way leeyihiin ee dad siyaasaddu kaga dhegsan tahay wax qaldan baa jira oo walaalkaabaan adigu Muqdishaan annaga dhibaatadan haysta mataqaanaa. Meeshan baase Muqdisho caasimadda ha laga raraniyo, meeshan baase Muqdishoba annagana loogu soo yimaadaaba. Doqomana ma nihin, ishaan saa wax walba uga aragnaa, ficil baan hadda ku daraynaa. Markuu hadda yimaada ii sheeg ra-iisul wasaaraha Khaatumo, waxa loo dhutinay maxaa weye wadadii mataqaanaa qarannimada inii Soomaalidu ay qof iyo cod ay isku shubato, aan qabiilna qabiiluna ka fiicnayn, qabiilna qabiiluna ka laandheeraysana, aar aareyda iyo Raxanweyda iyo Jareertaba iyo Hawiye iyo wixii iyo Daarood, qofkii la doorto uu madax noo noqdo. Qabiil qabiil u talin karaa ma jiraniyo. Haddaa qofka cuqdad haya inadeero horta ishug mid baan kaaga sheekeynaya. Anigaygaas itaalka yare halkaa maraya, wallah waan duubaa, codkoodaan duubaa oo magacoodaan duubaa oo calanka iyaga u saaran yahaan duubaa, halkaasaa dhigtaa niyo. Berri ka maalin Muqdishaa tegayaa ama caalamka dhan, Englishka ku hadlaa, Carabiga ku hadlaa, Netherlandkan ku hadlaa, waa gudbin karaa. Dadkan waa doqomo, waa iska qaylinayaan. Muxuu ku leeyahay? Laandheeraan ahayo, hawadaan marayaayo. Kii hadda kuusoo korayay Hawiye muxuu waryaa Hawiye orod u badheer, qori intaa qaadata anoo Isaaqa dhaho intaa u badheedhid la dagaalaniyo.
Waxaan ku maqashiinayaa odaygii Suldaan Hooley oo halaaga oo runta u sheegaya Isaaq, dhegeysta.
Ay hadda Somaliland isku magacaawday kala iriraan ku siinaa, mid walaalnimaan ku siinaa, mid suldaan walaalow haddaan wax qaban karna nimankaas hartikaa.
Waayo qofku
Laandheer waay dhulbaan yaad ku lumid meesha Isaaq ee hadda Somaliland isku magacaawday.
Hal
Kala iriraan ku siinaa, mid walaalnimaan ku siinaa, mid suldaan walaalow haddaan wax qaban karna nimankaas hartikaa.
Waa odaygii Suldaan Hooley ee berigii dee odaygii dhegeyso.
War waxaan irirka horta waxaan irir kala dhehe Fadarada ayaa noo keenay horta, irir yaa keenay meesha?
Wax keenay la garan maaye, waa waxa Hawiyaha iminka ay Isaaqu ku baadhaane iminka. Bal yaa baan kugu dhaariyey, maanta waxaan isku raacnay adigiyo inankii kaa horreeyba inaan Hawiye siyaasiyiintoodu ay dad liita yihiin. Shacabku waa gob.
Madax Xasan horta qofka indhahaas ka tiraya siyaasadda meeshuu gaadhsiiyey. Annaku haddaanahay Hawiye waa ku qanacsana, waana garab taaganahay. Tuutaa intuu xudhuuf jiidda hore tegay madaxweynaha, iyagu madaxweyne soo maray oo sameeyena ma jiro. Qof qancayaana ha ku qanco, qofka indhahaas ka tirayaan war walaal ha iska tiro. Madaxweynaha Xasan muxuu yidhi? Anigu oday weyn baanahay, waa deganayaa.
Meeshuu siyaasaddii halkan uu ka booday, siyaasaddii maxaa leeyahay dabadda meel buu ka soo adigu nin siyaasadda yaqaanaa taa. Meel walba ay Somaliland gasho istiraado Etoobiya asaga halka kala soo laabtay, wuu ugu talagalay. Tanka siyaasaddii dabadoo dhan anigu anaa maxaan luuqan kuugu soo dirayaa iyagoo Carabi lagu hadlay oo la falanqeynaya siyaasadda Xasan Sheekh. Siyaasadda Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh walaalo Mid dhegeyso, ma rabna inaan tobi kala garno. Xasan Sheekh haddii waxa la yidhi hadday dub leeyihiin dabadooday ku qoran lahay.
Dee waa too much inaa
Xasan Sheekh hadduu wax sugde maya, hadduu wax hagaajinayo macan riyahan ka hadlaya ayaa waa lagu mahmaa. Xasan shan hore ayuu liqay, uu Soomaali soo xukumayay, isagoon waxba qaban ayuu ka digay. Haddana Farmaajo uga dambeeyo shan kale. Farmaajo markaa tuutii buu xidhaysno, wuxuu tegey furintoo wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Xasanna intuu tuutaha markaa hore inoo soo xidhay yidhi Shabaab baan la dagaalamaya. Haddana shantii dambe tuutii buu inoo soo xidhay. Waxa ka sii horeeyey Sheekh Shariif tuutuu inoo xidhay. Waxa ka sii horeeyey kii kale tuutuu xidhay. Al-Shabaab beri baa waxaa la yidhi SNM bay beri yidhaahdeen. Waa sheeko SNM-ta waxaa ku saabsan ayaa mid reer Xamar oo Digil iyo Mudhiflaah ayaa waxaa la yidhi afar SNM baa lasoo qabanaya. Dabeedna mar walba wuxuu maqlaa markii Hargeysa lagu tuuray, uu dagaalkii galay, holocii galay, ayuu idaacaddii BBC furto, wuxuu dhegeystay afartii injirta lahayd. Alloore afartan halkama dhinto saddex ma noqdaano, hal kuma biiro shan ma noqdaano. Wuu yaabay moogtay. Iminka Al-Shabaab baa la dhammaynayaa. Horta sheekada ah walaalo iska ilow.
Horta Samafalow bi aan kaa dhexgalay sug.
Forget Waa been, waa been, waa been.
Shalay toole Samafalow, Shalay toole xaflad ma laga sameynaya Khaatumaha Muqdisho?
Horta joog.
Ma maqlays, ma arkaysay?
Khaatimo ayaa looga sameeyey xaflad Muqdisho.
Xafladii dee lagu dabaaldegayay in heesta Khaatumo laga daarayay. Maxaan hayaa 15, maxaan u malaynayaa 15 way ka badan tahay commenti oo leeyahay qaraxi muxuu uga daahay, waar qaraxi muxuu uga daahay meeshu may qaraxda. Hadda waa dhalinyaro Soomaaliya oo calankii Khaatumo watay leeyihiin, waar dee may qaraxdu meeshu, waar dee may waaba yaabibe, war waa maxay sida Hawiye inuu dhammaaday Muqdisho olashaa lagu helayaa aqoonsi.
Ayaan darro. Ayaan daro. Haddaba idinku waa Hawiyow, mid baan idiin sheegaya. Anigu nin samafalaa baan ahay, Ilaahay dartiina waa idinla hadlayaa. War Isaaq reerka la yidhaahdo inta Xamar joogto keliya haddaa isu keentaan oo tidhaahdaan jawaab baanu u baahanayna deeqda annaga, waxaad saddex meelood oo dagaalaad Xamar kula jirtaan iyo dowladda Soomaaliya. Midi waa afka, afkuna waa ka u xun, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Midina waa nimankaad diraysaan, midina waa gudihii oo aad ku jirtaan oo wasiiradii intaanu idin siinay aad sirtii dowladda aad idinku madaxtooyadiinii SNM u dhiibaysaan oo aadna baabiinaysaan. Waayi maxaa idinka maqan oo maxkamad la saaro?
Horta
Waa la doonaya, waa loo baahan yahay.
Horta inaku isma naqaano, laakiin kelmad baan ku dhahayaa inadeerow. Sheekadan xildhibaanada horta waa sheeko aad waad arki doontaana, dhowaan baa laga soo qubayaa meesha, dhowaan baa laga soo qubaya, bilaash danba lacag u qaadan maayaan. Ta labaadna maxaan u sheegayaa Hawiye inuu laba indhood baa wax lagu arkaayo, 19 indhood inaan ku aragno. Ilaah i sameeyey baan ku dhaartay, maanta anaa gabadha maanta haddii laygu dhaho now soo baxa, Hawiyaa kuu baahana, Muqdishoa kuu baahana, sakiin iyo mindi iyo booskoolad iyo qori buu ku dagaalamaya wallaahaya. Hamoodina Hawiyahan aamus, waxaa la yidhi bahalka ciyo iyo bahalka aamusa kee xun. Waan idin fahanay, social mediaha waa idiga dhex aragnay, awal igama dhaadhici jirin. Waan aragnaa qofka shishe noo dilaya, qofka magacyadan aan la wadaagin aan jirin, wax walba waa la ogyahay. Niyo Hawiye waa masaakiin, masaakiin maniina wallahi. Hadday qarax noqotona waa annagana waa soo raraynaa, ha laysku qarxaniyo. Habeen wanaagsan.
Waayahay, bal hadda bal habeen wanaagsan walaal, aad baad u mahadsantay. Bal waayahay, Mohan baan siinaya. Mohanow, adiguna bal soo dhawow, halkee tahay? Anigu dadka caawa aan qolkayga ku soo dhaweynaya waa Hawiye, qoomiyadda la yidhaahdo.
Samafalow.
Labadii qof.
Samafalo macal Jaamac oo ku salaamaa Hawiya ahay. Salaamu calaykum, waa ku salaamaa, waa idin dhegeysanaya adiga walaashay Leila hadda degtay si fiican.
Bal hadda waaye, intaynaan mawduucii gelin, bal ila dhegeyso hadda inanta yar kibirkeeda. Adeer baanu ahay, bal dhegeyso. Xamar bay degan tahay, Xamar bay cambuuladeedii cuntaa, lacagtii waa la ilaaliyaa, 12 nin baa ilaaliya askara, lacagta adduunkay lunsataa wataa. Bal haddana Xamar waxay ka leexleedahay dhegeyso.
Waxaa ugu dartaa Xasan Sheekh u saaran.
Oo dad uu matala aan ahayn.
Sug.
Sana Xamso mashaariicaan siina marka ku toostina xaqa dhaqdhaqaaq marka markuu istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay anaa hadda labada dhigood furo. Adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada.
Dowladnimadaba adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayo iyo muuska ayaan anigu ka helay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya lagu socon jiri mayso. Nafta dambe oo sakumeetlihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shanshan ugu taakeeyo.
Subxaan Allah.
Aad gabadhaas Sanfalow ma gobsanaa?
Xildhibaan Gobsan bale waa naag laandheera ah oo Sacad Muuse.
Waa aqaanaa.
Waxay leedahay Ballan waxaan ugu qaaday ninka Somaliland soo hadal qaaday. Waa baarlamankii Soomaaliya hortiisii uu odayga macasha weyn lee baarlamanka haystaa saa uu fadhiyo ay wada arkayaan waxalla wixii maamul goboleedyada ka yimaadiyo wixii dee lahaa Soomaali weyn baa nahay baarlamankii. Ayay leedahay ballan waxaa igu ah Somaliland ninka soo hadal qaada inaan halhal ugu taakeeyo, kamana tirsana, mana matasho, codna kuma le, cidna ma keeni karto, waa barakac. Haddana wada shaqayn baa jirta Hargeysa iyo dadka la doorto ee Xamar la doorto, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo ama ka aqalka cad haysta ha noqdo ama dhammaantood waxay la shaqeeyaan madaxtooyada Somaliland bay la shaqeeyaan. Sirta iyo wiigniska shacabka Soomaalida ayay taaka taaka u soo gudbiyaan. Warqad kasta, xafiis kasta mid baa hoos jooga. Warqad kasta wasaaradda arrimaha gudaha soo dhacda way arkayaan. Warqad kastoo arrimaha dibadda soo dhacda mid baa ka hoos shaqeeya. Warqad kastoo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisu waa mid Isaaqa imika wa wadanka. Haddana markay ay fahmaan inuu Hawiye yar kacayo, waxaa la leeyahay "Aa, Hawiyow, wardaaroodoo cadowgaaga baanu niyo kaaga gufaysanayniyo, nin ir sabaalaa tahay, nin diraa tahay, salla calee qadee kuwan xune ayda ana aynu ka shaqayno." Waa Daaroodkaa maanta Soomaali weyntaa ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey u dhimanaya. Laascanood wixii ka dhacay waad ogeyd, u godgelaya. Marka maxaad fahantay? Maxaa khaldan mahow? Hawiye qiyaamihii buu seexday ma la odhan karaa? Waayi buu ina yaroo Isaaqi uu saddexdaa jeelba weerar ugu soo qaadi karaa Xamar, iyadoo SNM tuna ay aaminsan tahay sharci yaallaa jira, sidii inantuba sheegtay haddii Muqdisho la ictiraafo innaga layna ictiraafi maayo, waa inay oloshaa caasimaddu. Waa sharciga SNM ay 1993 dhigteen weeyaan. Maxaa kuu baxay?
Horta may maqashaa?
Haa.
Samafalow, waxaa waaye horta niyahow barnaamijkaaga topic fiican aa haysaa. Horta waxaan ku leeyahay jasaakallah ku leeyahay. Nin waxaa tahay Soomaali oo dhan aad maaragta ku dhegeystaan gobol kasta, qadiyadda mararka qaar lagugu aflagaadeeyo. Horta nin haddaa mid kaaga jawaabo, horta doqomo maa tihiin aa dhahdeen haddaa Hawiye tihiin. Horta Hawiye haddaan doqomo ma nihin, laakiin niyow tuulo ma degenin, ma fahanti? Tuulo yar oo hal qabiil degan yahay ma degenin, magaalo weyn oo maaragtay dadkana ma cunsuriyeeno. Magaaladu waxaa waaye waa lasoo wada galaa, meeshaas waa laga wada beriisayaa, ma fahanti? Waxaa waaye qaab kastaa lagu imaadaa, caafimaada loo imaadaa, waxbarashaa loo imaadaa, ama waqooyi ka imaaw ama maaragtay Soomaaliya meesha ugu dambeysa ka imaaw. Horta niyow dadka ma cunsuriyeeno, waa soo dhaweynaa, laakiin magaalada Muqdisho micnaheedu waxay tahay ninkii ceeshkeeda cunaa caayaa laa, ma fahanti? Dadkan hadda wada caaytamaayo Oo maalin Haa.
Ku soco. Ku soco, waan ku maqlayaa. Ku soco, waan ku maqlayaa.
Dadkan caaytama hadalka maa igu soo laabanaya, Sanfalow?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Haa, marka dhib male. Marka dadkaan caynaayo oo maalin kasta maaragtay waa ognahay. Waxaan leenahay horta ma rabo inaan aflagaadeeyo qabiil. Waa ognahay dadka nacaayo oo xataa maaragtay waxay jecel yihiin maaragtay jabkeena jecel yihiin. Maalin kasta meesha waxaa ka dhacay Faysal Cali Waraabaa ugu weynaa, wuxuu soo qoray maalin dhoweed bisha May waxaa qabsanayso Arsenal, calooshiisoo ka hadlay, Arsenal aa qabsanayso dhaa bisha May. Marka annaga waxaan waa ognaa, weligeena waa ogeyn fat, laakiin magaaladan horta Xamaraa la dhahaa, cid difaacdo waa joogtaa. Meesha waa meesha annaga Itoobiya ka difaacnay, waa meesha Maraykanka ka difaacnay, waa meesha maaragtay meeshaan markay reality-ga timaado rag difaaci lahaa magaaladan way joogaan. Cunug Ingiriiska oo ku dhashaa difaacaya, faat. Dadkaas waxaa waaye dad xabadda yaqaano waaye, dad loo baqaayo ma aha reality marka laga hadlo. Laakiin waxaan leenahay dadkan cadowga ee maaragtay aniga ma aqaan Isaaq keliya, ani cadow ma arko, Isaaq keliya ma cadowga, cadowga waa badan yahay, meelo badan uu
Lagu soo qaaday magaalada. Markii la soo geliyey Wax la isla ogaabay ahayd oo filin ah. Nimankii baa waxa weeye adigu waxaa laga dhigay inay meesha fideoga iskaga duubayeen, filin ay wadeen, ra-iisul wasaaraha looga hortegayey.
Waxay ku leeyihin waniyow, anagu laba wax baanu ka shakisanay. Muuse isdillayba waa Isaaqba, dowladdiinuna waa dowlad Isaaq. Balgala dagaalku muxuu naga soo doonay 20 sannadoodba la